Soo noqonaa marka tii guudo ajandaha dhibaatada jirta. Runtii waxaan u hambalaynaa una mahadcelinaa runtii, annaan ku garab istaagaynaa runtii intii damiir lana garab istaagaya dadka shacabka ah ee guud ahaan soo kacay, kuwii laga itaal roonaado awood loo sheegtay iyo kuwii iska difaaco shalay reer Dayniile u dambeeyeen. Intii laga itaal roonaadna waxaan leeyahay nin caraysan lagama adkaane, hees dhiibina oo muxuu ato diyaar u ahaada weli inaad is difaacdaan. Asaagii wuxuu fala maxaad u arki weysiin? Gabay waxaa jira Cabdulla Raago xabsi ka dhex tiriyey la dhihi jiray, sida reer Dayniile isu difaaceen, isu difaacay, soo abaabulay, sida ninka aan daba joogan xiganayo oo meeshan ganacsaha ka hadlayay. Waxaa run ah oo wallaahi oo bilaahi nimanka siyaasiyiinta ee wasiirada ee dowladda ka socday inaanay u socon inay shacabkaas garab istaagaan oo u dhaaran karaan. Kaliya baasha waa kacdeen naga damiya oo bal laba cisho iyo wax kuwa ugu dardarana soo ogaada soo qora unbay idinkugu yimideen. Taas waa xaqiiq. Waxba ha ku daalina ooyinta iyo xaaska oo xalas nin saaxiibkeeya meesha ka ooyaayay iyo meydku annagu noo yaalla iyo waxaa jiri jiray moogta magaaladan waa ogtihiin dadkiina deganee marka la salaayo oo nin la dilo dadku markuu kaco dadka xalka raadiya waxay xalka raadi jireen ayagoo runtoo lahayn may waa laisla duugaa labada wiil. Haddayna saas dhihin marka hore dadka lama deji karo moogta. Waa wada hadda u kaaday inta kale wixii meesha loo yimidaan ka hadlaya ay kaadiniyo. May maamul kula qaybsanaa, laakiin dee waa dad marka waa la isla duugaa wiilashay leeyihiin, waa beentood, laakiin waxay dejinayaan shucuurka kacay oo dadka ninkii la dhashay iyo wixii xoogaa. Marka dadku wax haddii bahbil yiri waa la isla duugaa, waa run, waa run, waa run, waa run. Waxa la kala fujiyey marka caawa la kala qaadaa bacda markaas wixii markay degaan. Marka reer Daynilo horta ogaada waxa soo dejiyaa laydinkugu yimid, dadka kalena xalaa nafi soo gashay. Shiribka lama wada yaqaana, shirib waxaa jiray, ma rabo inaan jufo sheego, laakiin ree hebelaa sancii baray oo saacshowga waa la sabdhabaa yirin mida kuwa waxay soo eriyeen mid waxaankaas oo laga cabsan jiray. Marka ree hebelaa sancii baro saacshowga waa la sabdhabaa yirin. Marka reer Dayniilaa waxay hadda dadka Muqdisho tuseen tuuga in la iska celi karo. Tuug waxaan ula jeedaa dabcan dowladda tuugaa ma lihi, laakiin shakhsiyaadka ku hoos shaqaysanaya ee magaca sheeganaya ee dowladda inay ka sida hadda sheegeen nin wasiiraha xalay wuxuu sheegay waxba kama jiraan, warqadaha waxa ku dhejin wallahi inaanan ogin meesha waxa qoran ma ogin, waxaa suubiya ma ogin, guri nin leeyahay miyaa la iskaga qoran karaa? Wax xoogaa lagula qoray marka horeba, taas shaki kama jiriyo, ma ogi wuri. Marka reer Daynilo waxaan idin rajeynaa hormuud inaad u ahaatiin. Caawa nin meeshan ka xanaaqa furitaankii marka odayaasha dhaqanka waa runtiis. Marka dhaqan marka laga hadlaayo waxaa laga bilaabaa dadka yaa weyna laga hadlaa, dad badan inay fahminaa laga rabaa ishuga ninku xanaaqa inaadna fahminaa laga yaaba. Dhaqanaa laga hadlay, dhaqan waxaa laga hadlaa reerka u weyn waa in loo yeero, saas bay ahayd. Marka reerka idinkaa u weyn oo reer Dayniilow jidkiinaan la daba kacaynaa meeshaad nagu dhigtaan hadda. Taas waxaan idinka rajeynaa marka inaadnan ooyintii xaaska aadnan waxba u arkin, dad horaa soo arkay. Waxaad warsatiin haddaad beentay u qabtiin qoladii dabdamiska loo diray oo xildhibaanada ah xagee ku dambeeyay ooyintoodii iyo aniga iga dhaafa idinku iska guura xagee ku dambeysa? Waa rajeynaa nin meeshaan aada igu dhegan, mana rabo inaan isku wada nacno baasha. Marka waxa samey waxaan rabaa marka arrinta qurba joogta. Runta qurba joogtu aada door muhiimay Soomaaliya ka leeyihiin. Waxa la iskula joogay waa qurba joogta iyo gabdhaha Soomaaliyeed Axmar lagu joogi jiray. Runtii gabadhu shaahay kariso waa la wada shaqo beela, 30-kii sano lasoo dhaafa rag wax ma qaban. Gabadhu shaaha karisa iyo mid bahalkii qaad gadda iyo mid hilib gadda iyo wiil baxay soo ku tagaba doomankaas iyo balaayadaasun Alla ka gudbiye meeshaas tegay wuxuu soo diray baa la iskula joogay iyo gabar shaqaysa. Gabadha meeshay ku shaqaynaysa waa laga qaatay hadda, waad aragteen buushashkii wixii dhambe waa la xaaqay.
Kii qurba jooggaana waxaa la yidhi, "Who are you? Who are you?" Horta waxaa cajiiba madaxweynuhu markuu hadla inuu ogaado madaxweynuhu ummadda inuu yahay. Kelmad yaab luu yidhi habeen runti oo runtii dhibaato ah oo aysan dadku hadda fahamsanayn. Wuxuu yidhi 10 milyan ayaa baasabor waxay ku qaadatay si aan la aqoon. Baasaboorkaasaaba dilaba already awlo tabcaanahay. Haddii madaxweynaha qaranku yidhi baasaboorkeena si lagu qaata lama yaqaan cidda fiisada saarayay taa. Inta kalena wuxuu dhahay iyadoo dana dhaqaale laga fiirinayo oo siyaasad loo fiirinaynin oo ay bahalka electronic visa ma ogo, madaxweynuhuna ma ogo. Hadduu ogyahay was yani waa khaldayaa dadka. Dadka Soomaalidu markay dalka kusoo noqonayaan, qaar badanaa waxay qarsadaan dukumentigooda inaan looga dhifin xataa baas immigrationka. Saaxiibkayaa jooga Cofi, laakiin de anigu qurba joogna waa soo ahaa, saaxiibo badanna waa soo dejiya oo dibadda ka yimaada, familkayguna weli waa jiraa. Xogtooda say u qarshaan sababo jira oo ayaga u gaara dartood basaboorka loogama dhifto fiisaha. Okay, electronic visa muxuu yahay? Waa inaad detailskaaga dhan dhigto, passport numberkaaga, addresskaaga, meesha aad degan tahay. Qofkan si uu farsamo aanu kusoo baxaa laga yaabaa. Wixii marka haddaanay iska noqdaan, aniga maxaa ii dan ah? Hadda dadku waxyaabaha adduunyadu iga kaca. Nin baa hadda oo isla asaga wadaadkan waan malaynahay, wiil baa dhintay maya yarka qurba joogga. Wuxuu yidhi maanta malaayiina waxay u banaanbaxaysa nin la dilay oo dee si unu ahayba la dilay, dad ka xumaaday oo badana soo baxay. Waxay u bannaan baxeen khaladka dhacay. Isagoo wuxuu ula jeedaa runtii dadka Soomaalida ee Maraykan joogeen ninkii u tegay inay soo baxaan, hadduu ka reebaanaa ku daraaye, oo ay u bannaan baxaan in loo diidan yahay dalkoor inay kusoo noqdaan. Waa inaad ogaatiin waxaa lala dagaalama, who are you la leeyahay, waa adiga. Waxaa kalood ma ogtihiin e visa laftirkeeda lacagta xaggee lagu shubaa? Laftirkeeda soo ogaada lacagtaas meesha lagu shubo. Akoonka qaranka ma martaa oo bangiga ma martaa? Waa in la soo ogaada. Marka madaxweyne hadduusan mid dibad jooga ixtiraameyn, uusan mid buush degan ixtiraameyn, uusan mid muxuu ahayto u dhintay qarankaana oo u dhaawacmay oo u baaba'ay uusan ixtiraameyn, uusan sharcigii waddanka uusan ixtiraameyn, ixtiraamka idinku leeyahay miyay sheegi kartiin idinku? Mase wadan qabsaday oo xoog ku
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.